Goboleedyadiisu haystaa, Daarood wuu haystaa, Raxanwey way haystaan, nimankaa Isaaqna way haystaan. Inagu Gadabuursi haddaynu waxaynu u baahanay inaan maamul goboleedkeena samaysano oo aynu markaa la shaqaysanno Etoobiya, Kenya, Sacuudi Carabiya, Yeman, Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, adduunyada la shaqaysanno siday Soomaaliba ula shaqaysato. War Siciid Deni ninka la yidhaha waa Majeerteen, adeerow, Majeerteen kama badna Jibriil Yooniso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi saaxiibeel. Maanta Siciid Deni waa nin haysta maamul goboleed. Dubay buu tegaa, reerkooga lacag buu usoo qaadaa, dekeday leeyihiin, erabooday leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin. Wadiga arkaya Garoowe way bulaalaysaa gare saaxiibeel, isa buumin, horumar baa ka socda, dadkoogaa wax ku barta, way ku badbaadeen. 98-kii maalintii la sameynayay Puntland, xaq bay ahayd Puntland in la sameeyo. Sabab ummad baa lagu badbaadiyey, dad baa lagu badbaadiyey, deegaan baa ku badbaaday, ummado dhan baa ku badbaado, Hartiyo halkaa degan oo Daaroodaa ku badbaaday. Xal bay ahayd, solution bay ahayd. Siduu Isaaqba xal ugu arkay inuu samaysto maamul goboleed oo uu iskaga ilaaliyo inuu Muqdisho ku biiro. Taa fahma. Bal eega 1991 markii Soomaaliya la soo galay ee jabhaduhu Soomaaliya soo galay 1991 ee la sameeyey jabhaddii, ee la sameeyey dowladdii Salballaadh ee Caydiid ninkii la odhan jiray Cali Mahdi isku qabsadeen ee Cali Mahdi madaxweynaha looga dhigay, bay Isaaq waxay ku dhawaaqeen waxa la yidhahda Somaliland. Sabab bay ugu dhawaaqeen, waxay diideen inay reer Koonfur wax la wadaagaan oo la wadaagaan bay diideen nin la yidhahda Cali Mahdi, maadaama waxay usoo dagaalameen iyagu ay rabeen inay madaxweyne u noqdaan dowladda Soomaaliya ama iyaga laga talageliyo. Markay arkeen nimankii Hawiye inay niman kamidii ay sameeyeen Salballaadh, bay iyagu Somaliland samaysteen. Daarood wuxuu ahaa qabiiladii wakhtigaa jabay, way wareereen Daarood. 98-kiibay Daarood aqligu ay fahmeen, daraasad ku wadeen. 98-kiibay Daarood waxay sameeyeen, specially Harti iyo Daaroodka kaloo garbinayaay, waxa la yidhahda Puntland. Waay waxay fahmeen Somalilandta la sameeyey inay xal tahay oo ay dadkooga ku badbaadayaan oo Isaaq ku badbaadayay fahmeen. Iyaguna waxay garteen in maamul goboleed la samaysto. After while, muddo kadib, Hawiyena turubkiibuu bartay oo maamul goboleeduu samaystay, ilmaadeerayaal. Daaroodkii kalena maamul goboleeduu samaystay. Walaalayaal, inagu Gadabuursi baan nahay, sax? Ayaan la joognaa inagu markaa? Inagu qolamaynu nahay? Inagu halkeynu joognaa? Inagu maxaynu nahay dee? Maxaynu nahay dee? Noo sheega dee. Waraxaniyo Gadabuursigu waana dhegaystaanu niyo. Anu waan iska xidhayaa qolkan moogta. Gadabuursigu waana dhegaystaanun, waxba naguma soo ceshaan, no reaction, waxba kama soo noqdaan waxaana kuwa kula hadlayna moogta. Waxaniyo waan iska xidhaynaa qolka moogta. Waxba kama soo noqdaan waxaanu u sheegno, waxba kama soo laabtaan. Walaaxaaga way isdhaafiyaan hadalkayga moogta. Way isdhaafiyaan. Waxaan niyo annagoo Dhulbahanta qadiyadooda ka shaqaynaa naloo qaatayba niyo. Wallahi Laascaanoodna iska deganiyo, wallaahi bilaahi.
Salaam.
Waxba Gadabuursiga kama soo laabanayaan, waa foosto madhan moogta. Maxaa dhacayna? Maxaa dhacay? Rooblaafteebo waad ku leedahay, rooblaafteeb juridii onis baa tahay, saajin adeerkuwa riri Xamed baa tahay. Adoo adeerkaa saajin baad la aqli tahay dee. Maxaan kaa dhegaysanaaba dee? Maxaaba nagu soo kordhinba? Maxaa naguma soo kordhinaysa annaga? Maxaa dhacay dee? Maxay ka dhigan tahay dee? Inay Samatar dee wakaa iskaga tegey dee, ina Samatar wuu iskaga tegey. Maxay u baahan tahay dee? Maxay u baahan tahay dee? Maxay u baahan tahay?
Yaashe dhegaysano faahiye. Eeg.
Warba nin baa cod noo daaree, sugu war ma ina Samatar baad noo daartay?
Oo markaa la iska dhaafo.
War noo daar.
Shakhsiyan Axmed Ismaaciil Samatar haddaan ahay, waxaan goostay inaanan ka qayb gelin doorashooyinkaas sida loo dhigay. Waxa idinku cusubna reer Somaliland oo taasi waa inaanan noqon. In bal wakti soo socda Ilaahay tan wax dhaama uu keeno oo aynu isku soo noqonno.